Eeg hadda dhacday, Muuse Biixi way ku dhacday, waana lala dagaalamay, gudaha iyo dibaddaba waa lagala dagaalama.
Absolutely.
Xadhigu israhdaba xidh waa laga daba fura. Laakiin anyway, qoladan maanta joogta, anigu waxaan ha kuwii Muuse la socday, haddana maanta waa aniga le war dalka aynu ilaashano. Maalintaasoo kale iyagu may lahayna, waxay lahaayeen waa layna iibiyo, dowlad goboleed baa laynaga dhigo, Muuse waa ina burburiyey bay lahaayeen. Maalintii MOU-ga uu soo saxeexay way dacaayadaynayeen oo dadka kale ee faqashtaabay la safnaayeen. Laakiin anigu damiirkaygu ima siin karo inaan cadowga Somaliland la safnaado. Hadduu Cabdiraxmaan wax wacan qabto, inaan sabood gareeyaan doonaya.
Ah, may
Hadduu wax khaldana, inaan ku dhaliilo baan doonaya. Marka anigu arrintan weli iima cadda inay qaldan tahay iyo inay saxan tahay.
May waa sax.
Marka sidaad u aragtaa adigu?
Anigu waxaan u arkaa arrin wanaagsan inuu sameeyey madaxweyne Cira. Waa siyaasi, waa diblomaasi. Ninkani nin maaha macnaha dab yar shidaya, waa nin aad iyo aad siyaasadda ugu xeer dheer. Sababtoo waxaad dareemaysaa iminka inuu nimankii Daarood kala jeebiyey oo uu Majeerteen, boqortooyadii guunka ahayd ee Majeerteen, weliba nimanka mataqaanaa Ciise Maxamuud, Ciise Ruush iyo Cumar Maxamuudkii, nimanka Ciise Maxamuud.
Adigu waxaad u aragtaa siyaasadda inuu ku guuleysanayo Muuse, maadaama halkaa uu ku kala jebiyey, inuu Ciro ku guuleysanayo ad u aragtaa?
Ciro. Ciro. Absolutely. Ha, Ciro waxaan u arkaa inuu ku guuleystay oo pointi wanaagsan oo siyaasi positionkiisii mudan uu qaatay, oo maanta aanay is arki karin nimankii Dhulbahante, nimankii usoo hiiliyey ee Hiil Harti la odhan jiray, ayaa halkaa wixii Hiil Harti la yidhaha ku baaba'ay, oo marka saraakiishii loo sii daayay ugu waaweyneyd isagoona waxba ku bedelin oo helayay inuu shardi uga dhigo in Faysal Bootaan iyo saraakiishii Habar Jeclo lagu soo bedelo, oo u qaatay in la sameeyo siyaasad macnaha bikir jebin baa la yidhaha waxaan oo kale, oo meeshii Khaatumo ku bikir jebiyey. Waa absolutely aad baan ugu taageersanay Ciro.
Eg, kelmadda eg, waxaad ka saartaa meesha saraakiishii Habar Jeclo. Saraakiisha xidhani Habar Jeclo maaha, Habar Garxajisna maaha, Habar Awalla maaha, waa saraakiil Somaliland.
Waa saraakiil qaranka Somaliland ahaa nimankii ugu qaalisanaaya.
Weligin eg, Hadalka aa odhanaysaan, qaabka u hadlaysaan iska hagaajiya.
May waxaan yar May waxaan yar xasuusinayaa Habar Jeclana inay farteedii dhexda ka cuntay baan xasuusinayaa.
Iyaga laftigooda.
Ku soco si toos ah.
Maya, Ilaahay baa garanaya halkaas laftigeeda wax ku jira.
Asalaamu calaykum. Xaawo, Xaawo.
Waan ku siinayaa, isug.
Dhegeysta, ma idinkunba iska unsanaya mise dadka sii?
May May may, waa u socotaay.
Waan ku siinayaa inaad ila sug.
Adoo raalli, su'aal baan ku weydiinaya.
Adigu xaggaad ka soo jeedaa, inankow?
Waa mahadsan tahay. Anigu nin Daaroodan ahay, laakiin waxaan doonaya haddana
Aniga Daarood, eeg hadda, annaga Daarood wax nagama wada dhexeeya.
Maya,
Xaadhka geel ma wada xidhaan. Aniga Daarood waxba igama gelin.
Okay.
Eeg hadda, adigu Daaroodka aad tahay, eeg hadda, qaarna waxbaa naga dhexeeya, qaar siyaasad baa naga dhexeysa, qaarna dalkaa naga dhexeeya. Adigu Daaroodkee tahay?
Absolutely, anigu nin Mareexaan ahay, Isaaqna ay dhaleen, laakiin su-aasheedii meesha taalla waxaan ka doonaya inaan ka hadlo wax badan baan doonaya inaan ka hadlo. Haddii aad sheekada saa wadan wadasaanna ima qusayso haddii Somaliland
Okay, saad u aragtaa arrintan? Okay, sidaad u aragtaa arrintan?
Very, very good. Haddii waxa dadka laga hadlayana dee aragtideedii iyo oraahdeedaan ka oranaya. Haddii laakiin saa jeceshiin iyo aragtidiin iyo qaabkan diin dhegeysanayay oo hadlaysaan ima qusayso, hoos baan idin fadhiisan, waan dhegeysanaya. Laakiin haddii
Maya, eeg adiga eeg, anigu waxaan diidayaa.
May abti may abti soo dhowo. Abti, aragtidaada ka hadal oo meeshan Isaaq baa la yidhaha oo cidna uma baqan.
Thank you.
Aragtida abti ka hadal.
My thank you. Waa mahadsantiin. Horta marka ugu horeysa waan salaamaya. Salaan dabadeed, horta dadku horta siyaabo kala duwan bay u fakiraan. Somaliland waqti badan baa ku baxay.
Haye, miyay kaga baxeen?
Waxayna leedahay shacab aad u wanaagsan. Laakiin ma lahan leadership aragti fog leh.
Taasi waa caytan armay kaa tahay.
Ma cay maaha, ma cay maaha. Anigu waan balbalaarina, cay ma geeyo, abtiyaashayna ma cay karo.
Okay. Marka aad leedahay male aragti leadership oo fog leh, marka aad u eegto, eegada isbarbardhig baan kugu samaynaya. 34 sannadood bay Soomaalidu kala maqnayd. Aniga eeg, waxa le doqon iyo doqon iyo naag madow baa loo dadaa hadal iyo mooyinaa gaaban waxay ahayd. Okay.
Hablaha madow waa jeclahay. Kuwa
34 sannadood bay Soomaaliya sii kala maqnayd ama 35 sannadood. Intii ay sii kala maqnayd, meel nabadgelyo iyo dimuquraadiyad ka hana qaaday Somaliland baa jirta geeska Soomaalida marka loo eego. Inta kale marka dalalka yacnihii ama Etoobiya ama hoostaga Kenya laga yimaado, Inta kale Daacish iyo haddii bidka nimankan afka duuban iyo itixaan iyo qarax baa u dhammaaday. Ma haddaynan siyaasiyiinteedu dad wanaagsan ahayn Somaliland, maxay waxaa kaga badbaadi? Eeg, Aniga inaad igu darto madaxdaydaad doonaysaa?
Thank you very much. May, thank you very much. Waa su-aal aad fiican wey, aad u wacan weliba u baahan in aan kugu ixtiraamo sidaa u dhigtay. Taa macnaheedu koonfur shacab wanaagsan ma lahan, laakiin dadka reer waqooyigu waa weliba dadka Isaaqu shacab wanaagsan bay leeyihiin, laakiin leadership aragti fog leh ma lahan. Marka haddii ogolaatidna waan ku caddayn karaa, caddayn badan baan ku soo hordhigi karaa.
Okay.
Right?
Okay, go.
Haddaad aragtid meel nabad ka jirto, meel mataqaana dadku farxad iyo buraaq ku nool yihiin, systemka ma ahne, waa shacabka. Shacabka markii la hogaamiye wanaagsanna waxay noqdaan meel runtii barwaaqo iyo baraaro iyo dadku.
Dimuqraadiyadda ma shacabkaa keenay mise Leadership waxaa keenay, leadershipkaa keenay?
Yes. Give me habar yar minutekay. Afar jeer ayay Somaliland wax isku dayday. 1960kii, 26kii June. Anigu kama hadlaya waxyaabahan hoose, ma qiimeeyo. Anigu waxa dhabtaan ka hadlaa, qof wax badan ogna waahay. 1926kii June magaalada Hargeysa, beerta Xorriyadda ayaa calanka lagu saaray Hargeysa. Maalin qurux badan bay ahayd. Dadka reer waqooyigu ayagoo wada socdo ayay isku fahmi waayeen inay umulbixiyaan.
Meetaa jacayl Soomaalinimo iyo muxuu baa soo qaaday baynu odhan karnaa.
Waa arrin fiican. Sug, sug, abreer, dulqaad, dulqaad yar samee.
Haye.
Arrintaa ayadaa idinkuuna wax
Miyaad jirtay baa dad kuu soo qorayaan taariikhda? Miyaad jirtay mise waad ka uun sheeko qaadata? Dad baa kuu soo
Waa suurtagal inaan joogay ukaadi. Marka arrinta ayada ah, idinkoo jacayl iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo muxubo idin waday, haddana wax xornimadii qaateen waxaad ku bedelteen ma jirin. Fudayd badan baa jiro dhinaca leadershipnimada, waxaad ku bedelteen ma jirin. Sanad dabadeed baad inqilaab samayseen.
Maxaan samaynay?
Sanad dabadeed, 23kii December 1961dii ayaad waxay ogaateen inay qaldanteen, inqilaab baad samayseen. Inqilaabkaasi wuu fashilmay. Madaxweyne markaa dalka talinayay, Aadan Cabdulle Cismaan, ayaa saraakiishii qabtay, wixii noolaa oo markaa nolol lagu qabtay, gabadeedna xabsiyaa lagu guray. Good. Waxay ahaydeen labada jeerba inaad wax ka barataan. Waxaa aas-aasantay jamhaddii SNM baa aas-aasantay. Dad badan ku baxeen, hanti badan ku baxday, waqti beer dheer la geliyey. Dabadeed waxaa dhacday jamhaddii SNM wax qorshe ah ama plan ah mayan lahayn. Jamhado badan baa la joogay marka iyada Ethiopia heshiis baa jiray.
Iyaga iyo jabhadihii markaa, bal hadday kaadi eeg, waxaad doonaysaa inaad dadka qaar durto. Iyaga iyo jabhadihii, eegada eeg, jabhado badan baa jiray. Waxaa jirtay jabhadii SSDF baa jirtay, jabhadii kale ee iyana waxaa jirtay USE, USC iyo waxbaa la odhan jiray.
Yeah, SPM iyo SPM iyo mataqaanaa waxaan waa anaa habar, give me a minute, waqti yar isii.
Okay.
Waxaan doonayaa
Badan baa sugaya, hadalka soo koob koob.
Waa soo koobay. Anu dadkan ma yihi khiyaaligii beenta ku nool, runtuna in lagu noolaado wax ka wanaagsan ma laha. Right. Jamhadda SNM wax heshiis oo la gashay jabhadihii ma jirin. Ay dhaheen, war haddaan Siyaad Barre dalka ka saarno, maxaa qorshe noo ah? Annagu waan go'aynaa. Heshiis noocaasa ma jirin. Eritrea iyo Tigreegii heshiis bay galeen. Haddaan saarno maxaan yeelnaa? Dalka ma kala dejin, waa kala go'een, waa kala go'een. Maanta in mataqaanaa 40, 34 sano idinkoo intaas soo dagaalamahayay adna ilaa fadhan waa wax laga xumaado. Aan soo noqo pointiga marka. Taasi qalad dhacay bay ahayd. Aan soo noqda maanta. Horta Garawe iyo Hargeysa waxba iskuma darsan ma jirin. Garawe tuulo yar oo koonfurta Soomaaliya ka mid wey Garawe. Waxaa la rabay siyaasadda qaabka maanta adinku u haysaan waa arrin qaldan weeye. Muqdisho iyo Hargeysa wax ku darsaday. Waxaa loo baahnaa inay Muqdisho iyo Hargeyso aad arrintaa ka shaqaysaan qaabkii Haddii wax la isku darsado ama lagu kala
Adigu ma waxaad ka hadlaysaa? Bal hadda ii kaadi, ii kaadi.
Habar, ii kaadi.
Eg, maya, eg, arrintan aad leedahay Garoowe iyo waxba, Garoowe waxa weeye waxay ka mid ahayd goboladii Soomaaliya unbay ka mid ahayd.
Garowe maba jirin.
Iminkana waa dee bal horta isugu, iminkana waxay ka mid tahay waa dowlad goboleedka Soomaaliya ka mid tahay, dowladda federaalka Soomaaliya. Ma hadalkan maanta la galay ee wada hadalkan iyo heshiiskan ayaad leedahay maxaa loo gelayaa? Macnaha miya hadalkaaga miinankiisu? Anigu eeg, waxaan jeclay hadalku inuu miinan yeesho.
Habar habar waa Habar, waa mahadsanta. Ku example yar baan kugu soo qaadaya. Soomaalidu waxay ku maamahdaa.
Eg, dhegayso, maya, eg, anigu dowladan iminka waxaan leeyahay dowlad goboleedkan Puntland, annagu danaha ayagaanu hadda ka wada shaqaynaynaa, laakiin uma wada hadlayno British Protect iyo Talyaani, yacni wixii noo dhexeeyay kama wada hadlayno. Adiga laftigaagu inaad qaab qaldan wax u fikirta maa, laakiin darisnimada naga dhexaysa.
Anu wax badan baa ogahay. Aan intaan kusoo gabagabeynaya. Hadalkay waa ogahay kuma socdo, mana xiisaysana, laakiin inta wax garanayso way xiisan doontaa. Aan pointigu usoo noqdo.
Haya.
Runtii markaanu ka hadlayno xaqiiqda iyo dhabta jirto, Soomaalidu waxay ku madarrideedii dabale dabadeeda ku dilan.
Kan waaba Gaal moogtahay, Thomas ba ugu qoran, waaba gaal caadiya.
U qoran tahay. Laa xawla walaa quwwata, war ardaga tagte, war iska tag. Inanta Puntland u qoran tahay, ma reer Puntland baa tahay?
Haa, reer Puntland baan ahay. Horta waxyaabaha badanaan la yaabanahay waxa weeye Somaliland iyo Xamar iyo Garowe iyo Laascaanood waxaanba loogu wareerin. Dad muxaabiisa oo Soomaaliyeed ayaa la kala wareegsaday. Dhibka Soomaalida haysa maxay tahay? Taas horta waa inaan horta la garto. Qof Soomaaliya oo xorriyadiisii loo sii daayay, meel kasta ha ka dhashay, qofka ka xun anigu aad baan ula yaabanahay. Talabaad, wiilkii ha meesha ka degay ee kun hadalka ku celceliyey Garowe tuulo yar. Okay, Garowe hadday tuulo tahay iyo hadday magaalo weyn oo New York la eg tahay, dad kale baa dhistay, isagu meel ha dhisto. Taasaan ku oran lahaa anoonba kusii fogaanaynin. Haddii ay is afgarteen markii ugu horreysay ma aha, dadku waxaad moodaa inay caqliga ka saqiireen. Markii ugu horreysay ma aha maxaabiis isdhaafsadaan Puntland iyo Somaliland isdhaafsadaan hadda ka hor.
Sidaad u aragtaa, boqoraday, adoo hadalkaaga sii wataa, hadalkana dad badan oo kaasoo horreeyay baa jiray. Waxaan doonaya inaynu hadalka qaybsano, soo gaagaabsano. Adigu hadalkan maanta iyo maxaabiisan la isdhaafsaday sidaad u aragtaa?
Anaa ka soo horreeyay, waan u daynaya bala hadasha gabadhaa sug.
Guul baan u arkaa Soomaaliyeed.
Teeda kale Teeda kale dad baa
Guul Soomaaliyeed baan u arkaa. Hooyo ilmaheedii u noqday baan u arkaa. Anigu hooyaan ahay, ma jecli ilmo aan dhalay inuu gacan kale ku jiro. Runtaan kuu sheegaya, as a mom I like my children inay aniga gurigayga ii joogaan. Marka cunugaan dhalay iga maqan yahay, hooyaa tahay, calooshaa ku xuraysa. Anigu hooyada ilmaheeda u noqday ama ninka caruurtiisii iyo xaaskiisii u noqdo gurigiisii tegay, aad baan ugu faraxsanahay, waana bogaadinaya.
Qoladan reer Laascaanood ee xanaaqday saad u aragtaa?
Horta waxbaa jira, dadku iyaynaan isku khaldin waxyaabo badan. Nimankan Khaatumo iyo nimankan Puntland horta wada dhalashaa ka dhaxaysa, ama ha is sameeyaan ama ha is sameeyaan, wax weyn yaan laga soo qaadin. Dad halkaa ka qaydiyo caytamena, ama Somaliland caayay ama Khaatumo caayay ama Xamar caayay ama meel walba Soomaali way ka jirtaa.
Eeg hadda, eeg I know, eeg boqoraday, bal hadda ii kaadi. Wada dhalashadu, eeg, dadku cid kasta, dadka Soomaali
Maya, wiilka wuxuu ku celi hadal baan daba joogaa in adeer bal ii kaadi, dee waqtiga waad siisay. Way ka xanaaqsan.
Anigu su-aalaan dadka weydiiya laakiin
Hadda su-aasha aan kaaga jawaabo, horta waxaad igu tiri maxaad ka qabtaa ciidamada la kala wareegsada? Guul Soomaali usoo hoyatay waaye meel kasta ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa inta dambena in saa loo kala wareegsado, because wax ay ku xiran yihiin anu umaba arko. Way fahamtay soo maha? As a mom, aniga hooyo ahaan baan ka wadaa, anoon qabiil u hadlaynin, anoon qolo gooniya u hadlayn. Hooyaan ahay, waxaan jeclahay owlaadda in la kala xariisto si nabad
Maya, eeg, soo koob, haynagu dheeray. Yes, in la kala xeesto kelmadaasoo dhan waan kula fahmay. Waxaan ku iri qoladan, eeg, reer Laascaanood way ka xanaaqda. Denina aad bay u caayayaan. Ta kale waxay leeyihiin Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntlandna maba wada hadli karaan. Sidaad arrintaa u aragtaa? Maxaase iyaga haddii waxoodiiba faraha looga qaaday, arrintani iyaga ma khusayse? Maxaa qaabka halkay ka gubanayaan iyaga wax ka danqeen?
Horta waxa weeyaan dadka Qaylinaya iyagay u taalaa, laakiin xag hoose Puntland iyo dadkani iskuma dhacsana. Laba faamili oo walaalo ah weeyaan, waxna wada lahaan doona, waxna ka wada shaqayn doona. Horta taasaan.
Bal hadda ii kaadi, maxaad ka wadaa?
Puntland iyo
Bal hadda ii kaadi.
In adeer wax yar isu joobina dee.
De maya.
The Somaliland iyo Puntland wada kala wareegsashada, this is not the